Dhul ku dagaalami maayaan, maxay ahayd tay, xoola kama dhexeeyaan, waxalaali waxay isku dilayaan ma jiraan. Warka xumaatada wada munaafaqow, maxaad ka faa'iidi ba? Maxaad ka faa'iidi? Wiilashaadu inay dhintaan ma jecesha?
Miyuu waalay? Dowladdaa bay u shaqeeyaan, xaguu ka jeceliy? Qasriyay ku jiraan.
Dee maxaad hooyo u goblanaya?
Dee isaga hooyada maxaa hooyada adiga ka sheekeynaya dartan. Ninkani waxaan wuu kuugu talagalay ama iska qabo dil. Habar Jecle inta Buur Madow hormarayo, wallaahi bilaahi tallaahi gumbay aanaysa anaa kule, wallaahi baan idin, wallaahi.
Xaabada lagu shubayo haade carruurtiina ka ceshana. Kuwa xaabada lagu shubayo, nin walaba carruurtaada ka cesho, labada dhinac waa nin walaba carruurtaada ka cesho.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Dadkaan uga baxaya xalee Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim adeer. Waaye, okay, waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, waxba yaynaan Ilaahay iyo bini'aadmigiisa been u sheegi. Dhulbahante wax allaale wuxuu inagu hayaa ma jiro. Dadka ku kibraya ku gardaroonaya waa innaga. Ninkaa maqaaxida yar iyo dukaanka yar meesha ku haysta iyo ninkaa shuwaalada xidhan leh iyo ka kale iyo qaar kale oo badan, haddaydaan iska qaban, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa reer baa la waayey yaad maqli jirteen. Wallaahi waa laydin waayaya, waayo dulmi waa ku socotaan, baatil ayaa ku socotaan, danaa leedihiin garan maysaan, riig biyaa ma doonan kartaan, dariskiinna lama heshiin kartaan, ikhyaali iyo been iyo munaafaqad yaroo ihiya yaa iska dhaadhicisaan iyo dhiig la kala iibiyo. Waxaan idinka digayaa, horena aan idinka digaa ku jabteen, maantana aa ku baaba'aysaan. Buur Madow haddaan halkaa laga toogin, wallaahi meel fog baa laydinka doonaya. Wallaahi baan idin idhi, meel aan adduunyadan marin yaa laydinka doonaya. Anuu run baan idin sheegaya. Biciidow, bahow, qabsada oo dila, idinku gacantiina ku dila. Been idiin sheegi maayo. Xaggan iyo Burciyo eredeeda hadduu noqdo, wallaahi waa u dhigaya. Anaa isku kaliifaya wixii innagaanu kala qaadana kala qaadnay. Anaa runta idiin sheegaya, run baan maanta idiin sheegaya. Hallow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Inaad sifaad.
Waa fiicanahay.
Waa fiicanahay dee, Ramadaan.
Ramadaan kariim.
Kariim maga Ilaahayna intuu ugu dambi dhaafo iyo intuu ka xoreeyo cadaabta ha naga dhigo, ma garan.
Aamiin.
Arrintan hadda aad ka hadlaysaan baa runtii horta xanuun igu haysa, ma garan.
Waay.
Hadal iyo waano iyo sharaf iyo ma garanaysaa xumaan ka reebidna intaasoo sanaad halkaas u fadhid. Haddii wax lagu qaadanahayo, waxaa ii muuqataa dhegihii Rabbi waanshaa waansan, ma garan. May maqlaysaa inaad?
Ahey.
Inta hadal oo dhan la iska daayo, dadkiina waaweyn oo waxbartay oo caqliga oo saaxiibka ah, tigidhada wada goostoo gudaha la tago, ma garan.
Waa garta.
Waayo waa halaag waxa meesha ka socdaa, waa arrin halaaga, waa arrin dhibaato ah, waa arrin ummaddan qiyamkeedii iyo nolosheedii lagu qarni guurinahayo oo dad wax magarato ay horboodahayaan. Qof la leeyahay dagaalam, wuxuu ku dagaalamayaan aan la garanayn. Qof la leeyahay meel xorayso, meeshana asaga uusan lahayn, oo qof walaalkiisuu leeyahay oo la dhashay oo deris la ah oo le niyow inta ha ii soo dhaafin, anugu kuu soo dhaafi mahayo. Haddana qofkii uusan salka dhulka dhigayn oo soo ordahayo. Dad wada degan, dad Ilaahay wax isugu daray dhiig iyo dhacaan iyo xoolaba. Waxaan anigu oran lahaa, waxaan oran lahaa labadiina qolaba, SSC iyo qoladiinan Isaaqaaba, Anigu waxaan odhan lahaa dadka waxgaradkoo idinku jira ka yaaca dibadaha, waayo dhulkii aan ka soo qaxnay, anigu hadda qaxooti baan amba dibadaha ku ah, waxa ku haray waa dadkaa wareersan oo daraama tahay oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan garanayn. Ma garanaysaa? Xilmo dhibaan u bixiya, dad xil dhibana ma aha, waa dad aaminsan qof la dilay in lagu farxa dhiiggiisa. Wax loo dulqaadan karna ma aha. Dadka islaamka ah inta qiyamka leh oo wax garanaysa, anigu waxaan dhihi lahaa isqadima, dibadda ka baxa, ilma adeerayaalow, dalka wadankii gala. Dadkan la wareeriyey oo qabiilka kansarka lagu wareeriyey la fadhiista intii show sanadba ah ama bilo, 6 bilood inaad dhex fadhiisataan oo xoolaha la raacdaan oo wacyigelisaan oo waxa ka maqan horta la weydiiyo, waxa ka maqan oy raadinayaan in la weydiiyo dadka kale. Ma fahamti?
Sax.
Qof qof dilay cadaabkii inuu gelaya waa is ogyahay. Muxuu ahaa, qof walaalkiisa oo uu col la noqday dhibaata inuuga soo kordhaysa waa ogyahay, ciriiri inuu dareemayo waa ogyahay, abaar iyo muxuu ahaa cayrba inuu ka qaadaya waa ogyahay. Waayo ummaddu markay isu socoto oo isdhex gasho oo wax wada cunayso oo multiculturalto isku dhex jirto ayay dhaqaale helaan. Dadka adduunka maanta ordahayana dhaqaalaha loo ordahaya, iyo inaan xuduuduhu kaa xirmin iyo inaan dadka kula degan lagugu dirin. Marka waa bilcakis midda tan, qofkii kula deganaa oo hoteelkaaga seexan lahaa oo makhaayadaada ka qadayn lahaa oo gaarigiisa canshuurta aad ka qaadan lahayd baad ceega halkaa ula fadhiisan. Markaasaad habeen iyo maalin dhaaranaysaa, markaasaad leedahay dhulkan kula goynahaya, markaasaad leedahay adiga awowgaabaan indhaha ka tuuri jiray. Wax shaqaynaya waxaas ma aha. Anigu ehel baan ahay, inkastoonan labadiina qolo midna ahayn, haddana ehel baan oo dhaliyaan wadaagnaa. Waxaan odhan lahaa dibadaha laga yaaco. Aniga waa hadalkayga dardaaranka ugu dambeeya. Caradiina waa tegey, 3 sanaan soo joogay, waa indheindheeyey. Nacamti dadka qaxootigaa xoogaa damiir ku haray baad is leedahay. Ma fahamti?
Ah.
Meel walboo Soomaali joogtana, meel walboon joognana isku dheri karkarayaan saaranna. Meelaan ooyayn ma arkaysid, meelaan dhiigbaxayn ma arkaysid, meelaan muxuu ahaa isu dhaaranayn ma arkaysid. Waa nacamti, waa mucjiso, waa waqooyi Raas Caseyrtuu Raas Gambeeno bar. Horta waa qof aamusanba ma arkaysid, qof ooyahaya ma ogi. Dhulkii baa layga dhacay, qabuurihii baa layga fakta, aabbahay baa ahmiyadkiisa halkaasoo qalala la iisoo dhigo, mara la iigu duuduub. War meelaysan ka yeerayn ma jirto. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliya intii damiir ku halay, calankii Soomaaliyana ha la raadiyo iyo qiyamkii Soomaali lahayd. Dadkan la isku diray oo gafanayaashu ku dulnaaxahayaanna ha la wacyigeliyo. Anigu intaasaan in abti kuugu soo koobahayaa. Wax kaloo inoo haray male, wax kaloo inoo haray male. Falastiin inaan noqonnaa noo haray, haddana waaba naha. Soomaali meelay joogtaba mid odhanhaya maanta janmaan jiifaa naguma jiro, oo wuxuu yihi 100 soon Allah u naxariistee geel igu tuntay midaana ma jabto oran kuma jiro. Maanta waa wada dhaawac baa wadanaha kulligeen, koonfur iyo waqooyiba. Laakiin qiyamka inaga maqan waxa weeye, maadaama aan degannahay buqcad dahab ah, innagana aysan noo muuqan dahabkeenna iyo kalluunkeenna iyo nimcadeenna iyo beeraheenna iyo xoolaheenna iyo hawada wanaagsan iyo cimilada wanaagsan oo Ilaahayna siiyey, oo naloo soo dirhayo nin muxuu ah gafano ah, soona dirhayo Imaaraad iyo wax lamida. Inaabti waan hoognay waana baaday haddaan Soomaali nahay, alla isdaba qabto. Anigu saasaan leeyahay. Khayr badanna waa kuu rajaynayaa inaabti.
Jazaaka Allah khayr inaad. Maasha Allah, maasha Allah, caqliga alla kuu daa. Mataa waa la yaaba, yaabne ma yaabteen buu yidhi, salale ma salasheen. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, Biciidow, haddaadan dilaalkaa dilin oo aad ninkaa shuwaalada le ka qaban weydaan, reerka waa laga qabanayaaye ogaada. Bahow ku seexo oo ku soo toos. Run baan idiin sheegayaa maanta, iga wallaanu raaqraaqayn yaa kuwuu aabbahood dilay yaan soo diraya. Ilma injineer Faash sagaalka walle inaana been idiin sheegay. Bal halkay geli lahayd yaa iyaday u taallaa. Marka waxaan leeyahay horta xaaladu halkaasay marayaan. Sirdoonkii leexsanaa ee la soo dareeriyey aan ku gunaanadu Ninna yaanu ka noolaan. Waa haddii aad aayad sii sugaysaan oo addamiir idinku hadhay, dadkii ay aafeeyeen ee ay dhibaateeyeen ee ay aakhiro u direen ee noo si kasta oo fool xun ay kula dhaqmeen ee Hargeysa tubanow, yaa nimankaas raaqraaqay. Waa dardaaran weeye. Waxa weeyaan if iyo aakhiro toona godob male nimankaas. Ilaahayna godob idiin raaci maayo. Waxay geysteen baynu ognay. Idinka dadka ay dulmeenowna waxay idiin geysteen bay ogay, idinkaa waxba ku samayn. Marka waxaan idin leeyahay, yaan xabadi ka noolaan, nin yaanu ka bixin, nin yaanu raaqraaqin. Dadkii hablahooda waxaa lagu sameeyeyow, raggii lagu sameeyeyow, waad saragtaa. Layma sheeginayo, maanaan maqlayniyo, goor la soo daayey maanaan ogeyniyo, goor la soo dareeriyey maanaan ogeyniyo. Wakaa imikaba idiin sheegno, way dhuumanayaan. Dhuumaalaysiga la ciyaara. Midi waxaan ahaynna ha ku dilina, bir waxaan ahayn ha ku dilina. Dhasa waa dhasaysan kuwa qodobka dhas nin la yidhahdo soo baxay. Meelu isha, dhegta, indhaha, dhuunta, meel kasta ka geliya. Ana idin leh, nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn iyo nalama dirin, mimkaba yaanaan maqlin. Idin sheegna, idiin sheegna. Aday kuu taallaa Hargeysa, adiga ayay kuu taallaa. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, waxba yaynaan dhakhtarka weyn ee Gabiile laga weynaynayo iyo waxaa ku wareegaalaysan. Danta bari, danta bari, reer bari baa baabiinaya. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo weydii, annagaana weydiinina. Maxaa noo weydiinaysa? Annagu waxbaanu ku haysana mise maamul baanu ku haynaa? Bal maxaa Ciro u doorateen? Ma jirto jawaab male. Wallaahi ninkaaga jawaabay inaanu jirin, ma jiro, ya ma jiro. Mid walba wax isaga u gaara buu u dooranayay, wax isaga u gaara buu ula socday. Run baan anigu idiin sheegaya. Itoobiyana saasay kugu daysay. Ninkii Oromka ahaa saasuu kugu daayey. Maqalle wuu ku daayey, dadkii lahaaba haysta Tigreya. Faanana waa dagaalamaysaa, ninkiina waa ku dhex jiraa Electariya. Bal Canfar iyo Soomaali iyo Waraag baa difaacaysa. U malayn maayo, u malayn maayo. Yaa balse masaajidku xaaro dhiilkii aad la gashaa kaasaa iyo koronaqlo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa saaka. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.